Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa magaalada tan Nairobi caawa kulan ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheena Maxamed Baashe Khaliif, islamarkaana inooga waramaya waxyaabihii kulankaasi ay madaxda maamul goboleedyada uga wada hadleen. Soo dhawow Maxamed Baashe.
Intisar, aad baad mahadsan tahay. Wararkaan helayna waxay sheegayaan dabcan in madaxda maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay kulamo la yeesheen madaxda beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya ee fadhigoodu yahay halkan Nairobi. Waxaa wararka ay sheegayaan in Hotel Crown ay madaxda Puntland ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo madaxweyneyaashu ay isku arkeen, islamarkaana ay kulamo la yeesheen madaxdaasi beesha caalamka. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadlay waxa weeye, sida wararka ay sheegayaan, in beesha caalamku ay isha ku hayso arrimaha khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo cirka isku shareeray, islamarkaana iminka ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu meel halista kala taagan yihiin marka xiriirka iyo wada shaqaynta la fiiriyo. Halkan beesha caalamka joogta waxa ay dowlad goboleedyadu ay dalbadeen in la helo xal waara oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada wixii ka dambeeyey shirkii Kismaayo oo ay madaxda dowlad goboleedyadu sheegeen in ay joojiyeen haba yaraatee wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe, oo ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay faragelin toosa ku hayso maamul goboleedyada.
Baashe, waa garta. Haddaan kaa dhex galo, dabcan dowladda dhexe si caday u diiday in dhexdhexaadin laga sameeyo arrimaha ku saabsan Soomaaliya gudaheeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre si cad uu sheegay inaanay ogolaaneyn marnaba dowladdiisu in gacan saddexaad ay dhexdhexaadiso iyaga iyo dowlad goboleedyada oo khilaaf uu ka dhexeeyay. Dabcan hadda 10-ka bisha waxa ay ku ballansan yihiin dowlad goboleedyada laftoodu inay ku shiraan magaalada Garowe, oo waxay ka mid ahayd waxyaabihii ka soo baxay shirkii Kismaayo ka dhacay. Hadda waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ma ku jirta arrintaas lafteeda iyo ajandihii Garowe ay la tegi lahaayeen?
Dabcan halkan Nairobi, Maxamed, waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynayaashan halkan kulankoodu inkastoo si dhow aan loola socon, hase yeeshee wararka aan helan waxay sheegayaan in ay dabcan doonayaan inay kulankooda Garoowe ay halkan kaga sii hordhacaan oo ay beesha caalamka ku qanciyaan sidii ay dabcan u dhexgeli lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxay u muuqataa iminka in Hirshabelle oo kale ay ka hartay arrinta heshiiska hore Kismaayo. Madaxweynaha Waara uu sheegay in dowladda dhexe uu si shaksiya ula heshiiyey oo dabcan sida Hirshabelle ay danaheeda ka heshiiyeen dowladda dhexe. Galmudug weli waxay ka taagan khilaaf u dhexeeya madaxda Galmudug oo dhinacba dhinaca kale ama dhinaca madaxweyne Xaaf uu ku eedeynayo dowladda dhexe inay horinayso. Maamul goboleedyada waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay faragelin toosa ku hayso maamul goboleedyada oo ay ku mashquulsan tahay, siday sheegeen, inay hoggaanka maamul goboleedyada la bedelo, islamarkaana ay wada shaqaynta taasi ay wax u dhimayso. Laakiin tan waxay u muuqataa haddii ay sii socoto oo aan gacan saddexaad la helin oo dabcan sida ay maamul goboleedyada doonayaan in xaaladda waddanka, gaar ahaan dhinaca doorashada 2020-ka iyo geedi socodka siyaasadda dalku ay wax yeesho. Marka waxay u muuqataa sida hadda ay doonayaan in ay maamul goboleedyadu gacan saddexaad weli dalbanayaan, halkana beesha caalamka Nairobi ay kula kulmeen.
Waa tahay. Waagaakaasina waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif oo khadka taleefanka si toosa ugu jiray, isagoo aad ula socday shirarka gaargaarka ee ugu dambeeyey ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ku sugan magaalada Nairobi, isagoo markaasi nooga hadlayay kulankoodii ugu dambeeyey caawa ay ku yeesheen hotelka Crown.